Runtii hadalka ku saabsan inaan wax isxasuusinno ama u diyaar garowno amniga ama mas-uuliyaddeenna garanno, intii shiikhana yiri waa nooga filnayd, oo diinteenna xaniifka ah ay aada u faahfaahaysa. Mar haddii diintuna tiri, shiikhuna halkan noo sheegay kulligeen inaan wada mas-uul nahay oo nin walba uu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey, haddii qof walba mas-uuliyaddiisa uu ka soo baxo, eedaha bulshada dhexdeeda ka dhaca ama way baabi'i ama way yaraanayaan. Laakiin waxaa halkaa ka muuqanaysa, haddii suluug ma jirto, in mas-uuliyaddii dadka guud ay lahaayeen, qeybtay rabaan ha ahaadaane, qeyb ka mida ay gabtay. Qeybtaas ha ahaato ama kuwa dowladda hadda loo igmado shaqooyinkaa leh, ama ha ahaadaan kuwa aan xilalka dowliga ahayn aan hayn laakiin xilalka bulshada haya, ama ha ahaadeen dadka weynaha guud ee caamka ah ee qoysaska ah oo iyaga naftirkooda diintu aysan ka reebin mas-uuliyadda. Muddadii u dambeysay shacabka Puntland iyo dowladdooda oo aan kala harin waxay ku jireen guluf colaadeed oo ay kula dagaalamayeen dad dadkooda iyo dalkooda ku soo duulay oo rabay inay nabadgelyadooda waxyeeleeyaan, waxgaradkooda baabi'iyaan, kadibna maxastooda iyo hantidooda iyo dhulkooda la wareegaan. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa shacabka Puntland meel kastay joogaan, sidoo kale shacabka gobolka Nugaal iyo magaalada Garoowe dowrka ay ku lahaayeen. Runtii dowrkaas uu shacabka lahaa ayaa ugu muhiimsanaa shaqadaa la qabtay, maxaa yeelay laba arrimood oo muhiim u ahaa howlgalkaas ee runtii aadka u adkaa oo taariikhdu markeeda ee si gaara loo xusi doono waxaa saldhig u ahaa wuxuu ahaa taakulada dhallinyarada dagaalamaysay ee u baahnaayeen oo mood iyo noolka isugu jiray oo bulshadeedu ay la garab taagnaayeen, iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta ay helayeen dadkii shaqadaa ku jira oo shaqo aada u adag ah. Runtii muddo sanad ka badan, sanad ku dhow, dad baa maalintii ay ka dhaqaaqeen Carmo dib u soo noqon, ehelkooda arag, reerahooda arag. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku sii siqayeen meel ay adag tahay in la gaaro. Ciidamada ugu badan oo hadda howlgalka ugu dambeeya oo safaynta ah wada, meesha ay joogaan in la quudiyo waxay ku xiran tahay in cirka wax looga daadiyo ama awr u geyso, xataa meel baabuurta geli karta maaha. Runtii caqabad aada u adag oo degaanka dabeecaddiisa ah oo buuraley ah oo dhulka haddana ugu khayraadka badan oo biyaha leh, waa meel aan baabuurtu geli karin oo meelaha qaybtood awrtu geli karin, meelaha dameeraha keliya galaan, meelaha awrtaa gasha, meelaha qaybtoodna cirka in wax laga siiyo ma ahane ma lama gaaro. Iyadoo sidaas tahay ayaysan kahan oo aysan dhibsan oo ay arkeen waajibkaas ay ummadda u hayaan inay ka gungaaraan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawaca u boogadhayo, inta waajibkooda gudanaysan Ilaahay uu fududeeyo. Waxaad ogtihiin 91-kii dalkan dowladdii rasmiga ahayd markay ka dhacday, saldhigga booliiska ee magaalada Garowe askartii iyo ciidankii joogay kama tegina, shaqadii bay wadeen ilaa ay Puntland uga imaanaysay. 30-kaas sano booliisku shaqadiisii ma gabin, bulshadu ugu adeegayay. 30-kaas sano waxay soo mareen duruufo adag oo kala duwan. Waxay ku soo shaqeeyeen tabaruc, waxay ku soo shaqeeyeen dowlado amaamud ah, waxay ku soo shaqeeyeen dowlado taag yar oo aanan baahiyaha shaqadaada u baahan yihiin iyo kuwa iyagu u baahan yihiin aan dabooli karin. Waxay ku jiraan kobac joogto ah. Waxay ka dhasheen bulshada, waxay qeyb kala yihiin bulshadu hadda meeshay marayso. Dhibaatada bulshada haysa keligood ma daaweyn karaan haddaan la isqabsan. Arrintaas dowladdu mudday qorshayaalka waday sidii xal loogu heli lahaa.
Runtii qorshahaas wuxuu ku soo gabagaboobay in qaabka booliiska na u shaqeeyo oo runtii ka soo doogay qaabkii dowladdii markaa jirtay oo casrigaasi qarnigaas 20aad ahaa oo qarniga 21aad oo 2000 markii lasoo dhaafay bilowday, adduunkii la yaqaanay uu isbedelay. Runtii iyaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in dib loo milicsado. War dadka aad maamulaysaan, ma intii odayaashii booliiska ka soo hartay aad ka dhaxasheen oo aynii sheeg sheegeenba, ma intii uu Nuursalaad ka tegeyba, ma intii odayaashii la mid ahaa ay joogeen ay ciidamadu u akhriyeenba, mise wax kalaa soo baxay? Dabcan casrigii waa isbedelay, adduunka waa isku furmay, waxaa soo baxay dal aan dunida ka xirnayn oo saacaddaas hadda aan halka joogna dadkii degaankeenna daafaha adduunka kala jira kulligood ay ka warqabaan inaan halkaa joogno oo inta arrintaa ka wada hadlayno, wixii dhibee adduunka ka dhici jiray oo dhanna noola soo rarayo. Marka waxaan u baahannahay booliiskeennu inay gaaraan sida adduunka aan rabna inaan u ekaano u shaqeeyaan inaan ula shaqeyno. Taasaa waxay keentay marka qorshaha booliiska uu dejiyey 24-ka ilaa ay 28-ka, qorshe soconaya oo ulajeedadiisu tahay casriyeynta shaqada booliiska, oo ay u baahan yihiin in kor loo qaado aqoontooda, agabkooda iyo xirfadooda shaqo. Runtii arrintaas taliska booliiska iyo taliyaha booliiska oo uguna mahad celinaya oo wakti geliyey, madaxweyne ahaan iyo dowladduna runtii arrintaas maanan dhayalsanoo gacan weyn ayaan ka geysanay si arrintaas wax looga bedelina. Waxyaabaha ka dhinaaday ee soo baxay ma raba inaan halka wada sheego oo waa maxfal, laakiin runtii markaan aragnay daraasadoodii waxaa noo soo baxday bannaan badan oo u baahan in la awdo oo firaaq ah oo u dhaxeeya waxa ay haystaan oo ay ku shaqaynayaan iyo waxa laga doonayo iyo shaqada ay rabaan inay qabtaan waxa u dhexeeya. Runtii qorshahaas wuxuu bilowday isla sanadkaas 2024-kii bishiisii sagaalaad 10aad. Waxaa ugu horreeyey in dib loo casriyeeyo xarumaha iyo goobaha ay ku shaqaynayaan. Waxaa ku xigay in la qaato ciidan cusub oo runtii xirfadooda aqooneed ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo sokow, iyaga ruuxadooda ay wax uga amaamudan yihiin aqoonaha kaleeto ee lagama maarmaanka u ah xirfadaha soo kordhay. Waxaa tababarkii u horreeyey ka soo baxay 500 oo u horreysay, waxaa ku jira shan kale. Sidaas waxaa isku daba socon doona qorshahaas ilaa 28-ka soconayo, ilaa dhammaan ciidamada booliiska Puntland aqoontooda ay soo wada gaarto, kuwa hadda jooga dib loo tababaro, kuwa cusub tababar la siiyo. Arrinta odhanaysa ma kuwa hadda joogaa tababar la geliyaa la soo celiyaa mise kuwo cusub baa lagu bilaabaya iyagaa hormuud noqda? Runtii maadaama isbeddel la rabo oo wax badan la rabo in la bedelo, waxaa qorshuhu noqday in kuwa ugu horreeya ay noqdaan kuwa cusub oo la tababaro, iyaguna ay noqdaan kuwa shaqooyinka la rabo inay qabtaan lagu tijaabiyo. Arrintaas saad ogtihiin tababarkeedu way dhammaysteen, inteedii badan waa la socoteen. Tijaabadii ugu horreysay waxay ku galeen laba degmo oo gobol Karkaar ka tirsan oo magaalada Qardho iyo magaalada Waaciye. Waxaa ka soo baxay natiijo fiican oo lagu ogaaday dhallinyaradan tababarkii la siiyey ma u bedeli karaan si ficil ah oo ma ku shaqayn karaan. Muddo bil ku dhow bay hawshaas wadeen. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay inay ku filan yihiin shaqada. Bishaas waa lagu dul kontaroolayey oo dad iyaga aan ahayn oo saraakiishii hore ah baa la shaqaynaysay. Markaas waxaa la tijaabinaya iyaga. Qorshaha hadda socda oo aan rajaynayo berri wixii loo gaaro inuu ka bilaaban doono magaalada Garoowe, markaa waxaa la rabaa in la tijaabiyo systemkii ay booliisku rabeen inay u guuraan oo ay ku shaqeeyaan.
Systemkaas markan booliisku siduu ula shaqeynaya markay Karkaar joogeen ula shaqeynayaan, dushu bay ka eegayaan kulligeed say u dhan tahay shaqada booliiska ee magaaladan ka socotay iyagaa la wareegaya. Waxaynu qiimeyn doonnaa annagoo wada jirna marka maxay tahay qiimeynta ka soo baxday, systemku sidee u shaqeeyey. Systemkaas waxaan rabnaa oo ugu muhiimsan inuu noqdo system isku dhaf ah oo booliiska iyo dadweynuhu ay wada shaqaynayaan, oonan ahayn boliis meel taagan iyo bulsho la ilaalinaya aan ahayn. Systemkan wuxuu yahay inay inta badan shacabku ay boliiska qayb ka noqdaan. Waa nidaam caalami oo adduunka ka jira oo la yidhaahdo boliiseynta bulshada. Maxaa yeelay ciidamo dhowr ah oo magaalo jooga kuma filnaan karaan xaalad kasta oo jirta inay ogaadaan. Guryaha dhexdooda waxa ka jira waxaa ogaan kara hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada gudaha ku jirta. Waxaan rabnaa bulshadeenna inay gaarto qofku inuu soo sheego waxa khaldan u arko isagu inta aanan ciidanku arag. Waan ku faraxsanahay odayaasha gobolka Nugaal inay soo saareen xeer noo dhaxaynayo oo aan ku kala garbaxayno hadhow hadday wax nagala dhexdhacaan. Ninkii sharciga ka gudba, ama shaar dowladeed ha haysto ama mid shacab ha haysta, sharciga loo simay oo qabanaya. Marka waxaan u baahannahay, maadaama tijaabadaas cusub aan u gudbayno, inaynu noqonno dad wada socda oo meel u socda. Xaggee u soconnaa marka? Su-aasha meesha taallo. Runtii Puntland 27 sanay jirtay. Waxay u aasaasantay inay dadkeeda badbaadiso oo ku horumariso. Intii fakertay iyo intii aasaastay iyo intii ka soo shaqaysaba, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariiso, inta noolna Ilaahay cimri caafimaad fiican ha siiyo. Runtii waxay ahayd guul taariikhi ah oo dadka dhulkan jooga wax badan bay ka soo shaqeeyeen oo taariikhda Soomaaliya galay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa ugu badan, waxa ugu weynaa oo markay naftooda ka hadleen oo ay qabsadeen waa dhismihii Puntland. Dhismihii Puntland wuxuu abuuray goobtan quruxda badan oo hadda aan joogno. Profesor Xaamud halka waa fadhiyaa, waaguu bilaabaya se u ekeed wuu garanayaaba ila tahay. Isbeddelka ku dhacay bulshadeenna waa ujeedaa. Muuqaalka maanta magaalada Garowe leedahay waad arki karaysaan, magaalooyinka kale se u ekaadeen oo dhici karta. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida qorshuhu uu yahay maalinta berri ama saadama sida jadwalkooda uu yahay ciidanka iyagaan u daynayaa. Magaaladan waxaan imaan doona ciidamadaas aan soo sheegnay ee booliiska ahaa oo aan rajaynayo in ay amniga magaalada ay wax ka bedelaan qaabkii looga shaqayn jiray. Waxaan rabnaa amnigaas si ay iyaguna ugu fududaato in dadka degaanka oo odayaashu hadda nagala joogaan xalan ay naga ballan qaadeen bulshada lagu wacyigeliyo in aragtida wada shaqaynta la isla qaato oo aysan noqon boliis keligood ammaanka sug la yiri, ay noqoto arrin laga wada qayb qaadanayo. Ma rabo inaan ka hor dhaco siday u shaqayn doonaan, waynu arki doonaa. Hadday wixii aan fiicnayn ka soo baxaanna waynu sixi doonaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inta qorshaha dowladdu uu yahay in hanaanka dowladdu u shaqayn jirtay dhinaca booliiseynta inay wax ka beddesho, ugu muhiimsan tahay booliis iyo bulsho wada jira oo amniga magaaladan wax ka qabanaya. Qorshaha dowladdu waxa weeye marka systemka booliiska la tijaabiyo, booliiskii halka ka shaqaynaya waxay noqon doonaan kuwo dib loo tababaro oo wacyigaas soo gaara. Mar labaad baa waxaa la geenayaa magaalada Gaalkacyo, waxaa kaloo la tegi doonaa magaalada Boosaaso, magaalada Baran, magaalooyinka waaweyn oo dhan baa la tegi doonaa. Kadibna muddadaas qorshuhu uu socdo waxa weeye maalinba qeybta meeshooda la tagana tababar baa usii socon doona. Muddo kooban oo ilaa 2 sano ah waxaan rajaynaynaa inay intay iswada dhex galaan ciidan isku tayo ah, isku sar go-an oo isku dheelitiran Oo shaqooyinka baaxadda leh ee booliiska wada qabtaan degaan walba oo dalkeenna aynay ka qabtaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshuhu waa sidaas. Waa gebagabadii. Waxaan rabaa dhowr fariimood oo muhiim ahaa inaan halka idhaahdo. Fariinta ugu horeyso waa fariinta horta xisbiyada. Sida uu Maxamed sheegay, isbeddel siyaasadeed ma dhacayo haddayna xisbiyada doorkooda qaadan oo aragtida siyaasadeed aysan noqon aragti ku dhisan xadaarad iyo wadahadal iyo in farta la isugu fiiqo wixii dhaliila ay jira si wax loo saxo. Marka taas waa fariinteeda koowaad. Fariinta labaad waxa weeye ahmiyadda dowladda iyo dhaqanka iyo guud ahaan aan siinayno gabdhaha inaan kor u qaadno oo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ku yimaadeen tacadiga iyo xadgudubka aan meel uga soo wada jeesanno, oo sharafta gabdhaheenna ayay ku jirtaa sharafteenna. Marka sharafta gabdhaha in aada loo dhowro oo kor loo qaado, diinta iyo xeerarka Puntlandba waa ay runtii meel fiican bay gaarsiiyeen. Odayaasha marmar dhaqankoodii, dhaqankeennii hore baa wax kaga jirjira oo inta badan iyagoona wanaagga iyo suluxa ka eegaya, laakiin marmar waxaad moodaa wax u baahan ciqaab in lagu dhammeeyo mararka qaarkood suluxa oo ay wiilashiina sii caadaystaan oo faldambiyadii sii wadaan. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu si ay uga waantoobaan waxaan ay soo bateen, khaasatan kufsiga, in ciqaabtooda la adkeeyaan codsan lahaa dhinac walba, dhinac dhaqan iyo dhinac kaleba. Qodobkaasna waa fariin runtii intii hadda aan dhegaysanaya arkay. Fariinta saddexaad waxay ku socotaa mas-uuliyiinta dowladda. Runtii mar dhowna waad arki doontaan dabcan xeerka amniga ee caasimaddaa jira, marar badan baa laga shanqariyey. Waxaan insha Allah ballan qaadayaa oo anigu ugu horeeyo nidaamka ciidamada madaxweynaha la socda iyo hay-adaha kaleeta dadka wadaba inaan qorsho fiican ka soo saarno. Waad ogtihiin hadda Amal dhul dhan bay dhisaysaayo ay rabtaa wixii dibadda jira inay keento. Gol sida igu wargelisay hadda iyaduna waxay rabtaa inay bilowdo. Soo saas maaha barnaamijkeenu? Guryahan casriga ah iyo noloshan casriga ah loo dhisaya yaa loo dhisaya? Dadka gudaha jooga keliya lama rabe, waxaa la rabaa ummadoo dhan inaan u yeeranno. Maaha dadki reer Puntland oo dibadaha jira, ajaanib inaan soo dejinaan rabnaa meeshaan ay ku noolaadaan sida ummadaha kaleeto. Sifaadkii uu qofku lagu dooran lahaa inaan diyaarino oo amnigu ugu horeeyo. Marka wakti dambe weeye, waa ku faraxsanahay inaan wakti badan wada qaadano, isdhegaysanay. Inaan mar labaad hadlo waxaan ka jawaabaya wixii aan iga maqlay. Inaan badiyo kulamada noocanna waan rajaynaynaa. Haddii ayaantan waxaan kulamada aan u qaban weynay, waad ogtihiinoo dee howl ka adag baan ku maqnayn. Gabdhaha halkay ay ka hadleen runtii meelaha hadda aan ka sheekeynayno oo dagaalka hadda socdo, meelaha aan baabuurtu tegi karin, ogaada gabdhaha jooga ciidamo ah, gabdhaha jooga oo shaqada wax ka wada. Rag iyo dumar ma kala lihin, oday iyo waayeel ma kala lihin, mas-uul iyo qof aan halkaa xilhayn ma kala lihin. Bulsho reer Puntland aan nahay oo aan rabno inaan danaheena qabsano.